Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar, oo shirka waxbarashada magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay, ayaa markii ugu horreysa waxa uu ka hadlay safarka uu ku soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sanweydan mahadsan markan koreyt meel arayo wayan mahad celiyey shacabweynahan korey oo reer Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Way ka rognay maalintii afraad geekantiin rogna shir lama maalmood qaaday unanta ka rognay oo waxyaabaha lanku hadalayn haytay sidii horumarin lanka sameey lahay waxbarashada, lanku hadala lahay meel araay horumarintii iyo tayeynta waxbarashada. Hadee meel araay shirkaasna shir eed muhiim aan hay way kala hay shirkiin ku horeey oo dhinaca waxbarashada ku saabsan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada meel ku baxsan caasimada Soomaaliya ka qaadaan iyagoo lagu hadala wadanaha waxbarashada Soomaaliya sidii lan horumari lahay. Socdaalkana oo meel araay ha qaadadii muddadaas oo ilaa lamada bir egeekana gabagaba si guule ka dhamaaday. Muhiimadan ka weynaytay lanku hadlayo haytay wada shaqaynta wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay wada shaqayn wanaagsan sameeyaan, saasoo kale la shukaashada si lan horumari lahay meel araay bulshadan iyo ciyaalkan Soomaaliyeed si waxbarasho wanaagsan iyo manhaj wanaagsan heli lahaayeen. Markan safarka guud ahaan may ka koobanahay dhinaca waxbarashada dhammaantiisna may leedahay sidiisiin ba wada aragayteen oo shirka jira inta la qobaday mayba ka dhamaaday si guule qodobadii dhammaan lahaa ka wada qaadayna saas ka dhamaaday.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar, ayaa waxa uu maamulka Galmudug uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ugu sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Waxyaabaha farxadda badan way ku mid ah oo shirkan oo qayb ku haay ani markiin ku horeeyay dowladda Soomaaliyeed iyo iyagu la kaashadaas wasaaradaha federaal oo maamul goboleed, dowlad goboleedyada. Ani markiin ku horeeyay macallimiin oo ilaa 300 macallin ah oo si rasmi ah payroll-ka mase dowladda, shaqaalihii dowladda, macallimiinta rasmiga ah ay gala doonaan, iyagoo may leedahay dhammaantiyo bii doonaan mishaaraad iyo tababaradii oo dhammaantiyo dhammaan doonaan, oo taas oo koran qaadasa tayadii waxbarashadii iskuuladii public saas oo kale taas oo lanka danley bulshada qaybasha aan awoodnan oo isku biida fiig iskuullada iyo may leedahay si is waxbarasho free helaan, saas oo kale ani helaan may leedahay waxbarasho tayaysan la dadaal. Markan go'aamadan taa ku bahay may kumid anti iskuuladii dowladda lahayti dowladda hala wareegta magacyadii oo rasmiga ah lahangnaga, saas oo kale manhaj cusub oo ka qoran af Soomaali ka qoran oo may leedahay ardayda fahmo koran oo aan hayn hordhaan may haytay iskuul lama iskuul oo nisdhow ani koona may leedahay Carabiga la ka qoro, koona may leedahay manhaj Kenya la ka qoro, koona manhaj Carabi la ka qoro. Markan taas may ha dhamaatay geeka gabagabowtay in noocyadaas laguba sanad dugsiyeedka hata cusub furmo doonana mayba may leedahay insha Allah dhammaan Soomaaliya dhan ku wada bilaawo doona manhaj Soomaaliyeysan, taariikhda iyo wadaniyadda iyo wanaag iyo may leedahay Soomaaliya ku wada hadalow, kaasoo guulanga dhammaan waxbarashada. Markan saasoo kale may rajaysaa Koonfur Galbeed iyo may ku eta markan qaybtan muhiimsan ku eta insha Allah taala way rajaynaa markiin intuu ku nagdoon anti may leedahay barnaamijkaas iyo manhajkaas iyo buugaagtaas si rasmi silanka bilaaw lahay dadaal badan ka sameeyna, wayna baaqan jeediyay bahda Koonfur Galbeed iyo dhammaantiyo saasoo kale aniha dhooayaan oo qaybna ku qaadan si lan dhaqan geliyi lahay manhajkaas ilaan may leedahay wasaaradaha bes ma sameey karaan, wayba dhammaan mas'uuliyad ku saarantaa maamulayaasha iskuullada, bahda waxbarashada dhammaantiyo sidii lan suurta geli lahay manhajkaas intii shaqeey. Markan iidan ka faraxsanna may leedahay muddada tan koreyta saasoo kale may guulaya insha Allah taala reer Koonfur Galbeed shirkan shirkaha kiigana magaalada Baydhabo, caasimada ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ka qabado doono, kaas oo usun may leedahay qodobada sidaas oo kale ku muhiimsan si lan dhamaystir lahay barnaamijyada sii socda guulna lanku deeri lahay insha Allah taala. Markan wanaag inta lagu hadal intaas.
Farxaan Maxamed Cabdi Qalinle, Koonfur Galbeed TV, Dhuusamareeb.